Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da oo toddobaadkiiba laba jeer maalinta Isniinta aad ka dhegaysataan idaacadda VOA-da laanta afka Soomaaliga. Colaadda Ruushka iyo Ukraine ayaa soo bilaabatay sanadkii 2014-kii, hase yeeshee 24-ka bisha Februari ee sanadkan soo socda waxay ku buuxsamaysaa 2 sannadood tan iyo markii ay ciidamada Ruushka duulaanka dhulka ah ku qaadeen Ukraine. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa noqday kii ugu ballaarnaa oo waddan Yurub ku yaala lagu qaado tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa la qiyaasayaa in dagaalka ay ku dhinteen tobannaan kun oo rayid ah iyo boqolaal kun oo ciidamada ah, sida ay qoreen wakaaladaha wararka ee Reuters iyo Associated Press. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-ka, ciidamada Ukraine ayaa marar badan isku dayey inay kala gooyaan safafka ciidamada Ruushka ee ku soo duulay, iyadoo dhinaca kale reer galbeedku ay kordhiyeen sahayda hubka culus iyo gantaalaha casriga ah ee ay Ukraine siinayeen. Laakiin sida muuqataa, dhinacna uma muuqdo inuu awoodo inuu guulo waaweyn ka gaaro dagaalka. Midkoodna labada dhinacba diyaar uma aha in wada hadal lagu dhammeeyo ama wadaxaajood laga galo colaadooda. Bishii January ee bilowgii sanadkan, ciidamada Ruushka ayaa qabsaday magaalo cusbada laga qodo oo Ukraine ku taala oo la yidhaahdo Soledar. Bilo uu dagaal qaraar socday kadib, gantaalaha Ruushka ayaa sidii roobka ugu hoobanayay magaalooyinka Ukraine, iyadoo dhinaca kale ciidamada Ukraine ay isku dayayeen inay dagaalka ay guula ka soo hoyaan. Xulafada Ukraine ee reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay inay hub culus oo ay ku jiraan taangiyo iyo gantaalaha riddada fog ay siinayaan Kiev. Ka hor sanad guuradii koowaad ee dagaalkan bishii February, ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu booqasho aan horey loo sii shaacin ku tegey Kiev, isagoo sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku qaldamay inuu sii ogaado sida reer galbeedka uga go'an tahay inay difaacaan Ukraine.
He thought he could outlast us. I don't think he's thinking that right now.
Waxa uu yidhi Biden, waxa uu moodayey inuu naquusin karo Putin oo aan ka harayno. U malayn maayo in hadda uu taasi ku fakerayo. Daliilaha muuqda ayaa muujinaya in Ruushka uu burburiyey biyo-xireenka Ukraine ee Nova Kakhovka bishii May, taasoo keentay daadad ku rogmaday koonfur bari Ukraine, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay hakiyaan weerar kasta oo rogaal celisa oo dhinaca Ukraine kaga yimaada ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa dhinaciisa ku eedeeyey arrintaasi ciidamada Ukraine. Bishii Juun ayaa Ukraine ay u suurta gashay inay dib u qabsato qaybo ka mid ah dhulkaasi, laakiin guulo la taaban karo kama aysan gaarin dagaalka, waayo hubkii ay reer galbeedka ka sugayeen ayaa ka soo daahay. Inta soo gaartayna ma badnayn, sida uu qabo Lan Pon oo ah falanqeeyo ka tirsan xarunta isbedelada Yurub oo VOA-da u warramayey.
The Russians had a long time to build up their minefields and their fixed fortifications. So they're actually in a much stronger position than they were. And we've been asking the Ukrainians to demonstrate counteroffensive when they had very little air capability.
Bon waxa uu yidhi Ruushku wakhti badan ayay u heleen si ay u xoojiyaan difaacidooda oo ay dhulka u miinayaan. Marka dhabtii waxay hadda taagan yihiin meel ka xoog badan meeshii ay markii hore joogeen. Ukrainna waxay weeraradii iska caabinta ee duulaanka Ruushka qaadeen iyagoo awooddooda cirka ay yareed ama liidato. Calooshadu shaqaystayaal ka tirsan kooxda gaarka ah ee Wagner ayaa gadood sameeyey bishii Juun. Putin ayaa wadaxaajood kala galay sidii ay gadoodka u joojiyaan. Madaxii kooxdaasi Yevgeni Prigozhin ayaa lagu dilay qarax diyuuradeed dhowr toddobaad kadib. Bishii Nofembar ee sanadkan, taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in dagaalka uu gaaray meel aan la ismari karin, inkastoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu taliyaha kaga soo horjeestay aragtidaas. Zelenski waxa uu ku guulaystay dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo Midowga Yurub ay bishan sii dhammaanaysa ee Desembar ay isku raaceen inay bilaabaan ka wada hadalka sidii Ukraine ay ugu biiri lahayd Yurub. Zelenski ayaa sheegay in hanaanka dowladdiisu u marayso ku biirista Midowga Yurub uusan fududayn.
Очікуємо її навесні.
The negotiation process will not be easy, but the main thing is that historically we have made a determination.
Waxa uu yidhi wadaxaajoodku ma fududaan doono, laakiin guusha taariikhiga ah ee aan gaarnay ayaa ah inaan go'aansannay in Ukraine ay ka sii mid ahaan doonto reer Yurub. Laakiin mustaqbalka Ukraine ee reer Yurub ayaa gebiga ka lusha, sida ay qabto Olga Tokariuk oo ka faalloota arrimaha Yurub oo ka tirsan macadka Chatham House ee dalka Ingiriiska.
If Ukraine is defeated, if Ukraine fails militarily, all the EU membership negotiations process is worthless. But it will not.
Waxay tiri haddii Ukraine dagaalka looga adkaado oo ay militari ahaan guul daraysato, dhammaan wadaxaajoodkan ay reer Yurub la galeen wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Sidoo kalena ma noqonayso guuldarro Ukraine oo keliya ee waxay noqonaysaa Yurub iyo reer galbeedka oo ay ka go'nayd taageerista Ukraine oo guuldaraysta.
Ciidamada Ukraine ee furimaha dagaalka ayaa wajahaya xilli qabooba ah oo dheer, iyadoo dhaqaale ay Maraykanka iyo Yurub ka sugayeen oo ay ku taageeri lahaayeenna ay labaduba hakad ku jiraan, taasoo keeni karta in reer galbeedku ay ka daalaan taageerada Ukraine sida ay dadka wax udorso qabaan. Haddaba maxay Ukraine muhiim ugu tahay Maraykanka? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Maxamed Sheekh Xuseen oo ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka, kana mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka.
Runtii waxay ku xiran tahay su-aashaas hadba cidda la weydiiyo iyo dhanka laga eego, laakiin anigu waxay ila tahay si kooban laba amuuroodba Maraykanka muhiim ayay ugu tahay. Waa marka koobaad, Maraykanka iyo Ruushka waxaa ka dhexan jiray loolan, laakiin Sovietkii, sorry, Ruushka, sorry, Sovietkii iyo Maraykanka waxaa ka dhexan jiray loolan xoog leh, laakiin Sovietka waa tii uu daaqada ka baxay 90-yadii. Ruushka marka waa tuu Soviet kala burburay oo wadamo badan oo Sovietka ku jira ay ka baxeen, qaarkoodna ay qayb ka noqdeen NATO. Laakiin Ruushka markuu soo haray, wuxuu isku dayay ninkan madaxweynaha ka Putin inuu Ruushka awooddiisa uu soo celiyo, awooddaasna oo wadamadii ku jiri jiray qaarkood uu xoog ku soo celiyo, oo hadda Ukraine ay qayb ka tahay. Marka taasna NATO iyo wadamada Maraykanka runtii uma arkaan in ay dhici karto. Marka taas in la hor istaago oo la difaaco Ukraine waa muhiim, laakiin mid kaleoo muhiim ayaa jirto runtii oo ku qarsoon. Haddii ninkan madaxweynaha ka Putin, sorry, Ruushka madaxweynaha ka Putin ou helo awood u helo inuu qaato dhulka hadda Ukraine uu rabo in la siiyo, wuxuu access buuxa u helaa badda Mediterraneanka. Baddaas hadduu access buuxa u helo, waxaa jira qad yar oo baddaas kasoo baxo oo galo badda weyn ee Atlanticada, Atlantic Seada. Marka taas hadduu access u helo, waxay noqonaysaa in uu dhankaas usoo gudbo. Taasna waxay keenaysaa khatar weyn oo Maraykanka oo arrimihiisa iyo ganacsiga iyo maraakiibta iyo waxa dhan oo ganacsiga isku xiro adduunyada iyo Maraykanka inuu markaas oo geliyo, maxaa la, khatar. Marka taas waxay noqonaysaa national security. Marka Maraykanka taas aad ayay muhiim ugu tahay. Ta saddexaad aan isdhihi karo, Maraykanku inuu waqti badan geliyo ma rabo, waayo loolan kale ayuu ku jira oo Chinaha ayay ishayaan. Marka Russia inay meesha ooga harto oo Ukraine la caawiyo oo Ruushkanu meeshaas awooddiisa ay ku weyn wato, waa iyadana waa dan kaleento muhiim ah. Marka markaad isku soo koobto, mar walbo in wadan xoog la oo kaa haro runtii waa muhiim si aad wadamada kale waaweynka sida Shiinahoo kale aad ishaysaan aad waqti ugu hesho, firaaqo ugu hesho. Marka taas ayaan aniga ila tahay inay muhiim ugu tahay Maraykanku arrinta Ukraine.
Dhinaca kale, waxaan socon wax u kala dabqaad siyaasadeed ah, taasoo muujinaysa siday u guul daraysatay diblomaasiyadda caalamka ee ku aadan xalinta mushkiladdan. Waa kan Maxamed Xuseen mar kale.
Si kooban, madaxweynaha Ruushku marna hadda diyaar uma ahan inuu si serious ah uga xaajooda arrimaha dagaalka Ukraine. Laba maadaba mid way noqon kartaa: in asigu la siiyo dhulka uu rabo, waa midda koobaad. Taasna Ukraine iyo wadamada NATO way ku yara adag tahay, sababtoo waxaa la isweydiinaya haddii la siiyo xitaa intaas ma ku ekaana waaye. Ta labaadna wuxuu isleeyahay siyaasadda Maraykanka ama isbedeshaa oo meesha madaxweynihii hore, madaxweyne Trump, uu kusoo laabta 2024-ta, kadibna asiga negotiation oo asiga la xaajooda halkaasna arrinta. Marka waxaa u malaysaa inuu Putin xoogaa hadda diyaarna ugu ahayn inuu arrinta wada hadal ka galo, wada hadal oo serious inuu ka galo ilaa 2024 doorashada Maraykanka lagu kala baxayo. Marka way adkaanaya marka in laga gaaro ama dagaalkan la xaliyo haddii hal dhinac uuna dagaalka wadahadalka uuna diyaar u ahayn. Marka taas ayaan aniga isleeyahay in sababta keenayso in xal laga gaari waayo waqti xaadirkan dagaalka Ukraine iyo Ruushka.
Dhinaca kale, Maraykanka iyo NATO ayaa inkastoo ay hub iyo saanad ku taageerayaan Ukraine, haddana aan marnaba doonayn inay ciidamo u diraan Ukraine. Maxamed Xuseen sababta ha inoo sharaxo.
Runtii waxaa ka imaan kara halkaas khatar weyn hadday taas dhacdo, sababtoo ay Ruushku wuxuu haystaa nuclear. Haddii la kuusa hadhowda, waxaa dhici karta inuu nuclearkiisa uu isticmaalo. Hadduu isticmaalona, waxay saameyn xoog leh ku yeelanaysaa dhaqaalaha adduunyadoo dhan.
Iyo Yurub oo dhan oo laga yaabo inay mar kale mar saddexaad ku laabato dagaalkii, mar saddexaad oo ka dhaco dagaalkii saddexaad adduunyada. Taasna saameyn xoog leh ayay ku yeelnay dhulkan oo Ruushka iyo Ukraine iyo wuxuu leeyahay saliid fara badan oo kaga imaata Yurub. Haddii taas dhacda marka waxaa ka imaan karo inay saliiddaas iyo gaaskaas faraha badan ay saameyn xoog ku yeelato Yurub dhankeeda iyo weliba adduunyada inteeda kaleento. Marka waxay keeni kartaa in military ahaan la isku isticmaalo nuclear oo khatar ah. Marka taas waxay hadday dhacdana waxaa imaan karta xaalad aan la saadaalin karin oo waxa ka imaan karo. Marka Maraykanku iyo NATO midna dan uguma jirto inay ciidamo u diraan Ukraine si Russia loola dagaalamo, sababtoo ah Maraykanku wuxuu aada u danaynaa sida uu ugu diyaar garoobi lahay Shiinuhu oo halkaas uu arko in uga imaaneyso loolan xoog leh oo ama dhanka siyaasadda ha noqoto ama dhaqaalaha ha noqoto ama dhanka ha noqoto adduunyada sida loo hogaaminayo. Marka tan wuxuu is leeyahay Maraykanka meesheeda ha lagu haayo, Putin ha daalo, Ukraine Europe NATO gadaal ha ka istaagto, ha caawiso waxay military ahaan u baahan yihiin, dhaqaale ahaan u baahan yihiin.
Waxaa kaloo su'aal la iska weydiiyaa sababta uu Ruushku ugu duulay Ukraine. Maxamed Xasan Dable oo ah falanqeeyo ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa su'aashaasi barnaamijka Elayska uga jawaabay.
Madaxweyne Putin, sida la sheegaya, 2008-da wuxuu ku yiri dhiggiisii markaa u talinaya Maraykanka, George W. Bush, in ay Ukraine dal ahayn, isagoo markaa u duurxulayay in Ukraine ay ka mid tahay Ruushka, dalna aynan ahayn, uuna markaa aad uga xumaa Ukraine inay ka madax bannaanaato, una arkayey in ay galbeedka ka dambeeyeen inay kala jaraan Ukraine iyo muxuu ahaayey Ruushka. Waxaa kaloo jirtaa, ma aha Kremlinka keliya, laakiin guud ahaanba dadweynaha Ruushka waxay aaminsan yihiin in Kiyev oo ah caasimadda Ukraine ay ahayd aana tahayna weli hooyada caasimadaha Ruushka. Sidaa daraaddeed, isla xilliga 2008-dii ay arrintan soo bilaabatay, Ruushka, Maraykanka, madaxweyne George W. Bush khudbad dheer oo uu jeediyey oo uu ku casumay Ukraine iyo Georgia in ay ka mid noqdaan NATO ayuu aad u dhibsaday madaxweyne Putin. Marka iyada ahayd wuxuu rabay in uu weeraro Ukraine, laakiin waxaa lagula taliyey in Ukraine runtii gacanta Ruushka ay ku jirto, oon loo baahnayn in hadda tallaabo military lagu soo qasbo, balse ay tahay Georgia midda u baahnayd in tallaabo military lagu qaado. Isla sanadka 2008-da Georgia ayuu ku duulay madaxweynaha Ruushka Putin, kadibna wuxuu ka gooyey South Ossetia iyo maxaaday mandiqad yar oo kale oo ku dheganayd. Labadiiba wuu ka jaray, wuxuuna siiyey jinsiyadda Ruushka ayuu siiyey. Reer galbeedku may aqoonsan, laakiin isagu wuu aqoonsaday. Mideeda kale, daaca hadda Ruushka iyo galbeedka ay difaacayaan Ukraine waxay ka dhigan tahay mabaadi'da dagaalamaysa ee ah ta ku dhisan xorriyadda madax bannaan ee furan ee liberalismka loo yaqaano ee galbeedka ay inta badan garwadeenka ka yihiin, iyo aragtida ah kelitalisnimo iyo dictatorshipnimo ama kelitalisnimo, taasoy ku yani eedeeyaan Ruushka oo ah in hal nin uun talada uu maroorsado.
Marka laga reebo isbedelada siyaasadeed ee uu dagaalka Ukraine ku keenay dunida, waxaa jira saameyn dhaqaale oo xitaa gaartay wadamada Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Khaalid Macalin oo arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka ka faallooda ayaan weydiiyey saameynta.
Runtii maciishada Africa markaa fiiriso aaday u qaaliyowday oo wax ka badan 10% ilaa 15% meelaha qaar ayaa aada u qaaliyowday, iyadoo la fiirina dalaga halkaas ka imaanayay oo aanan si fiican usoo gaarin wadamada Africa oo marka hore taba iskala daala dhacay gaabis dhinaca cunnada ah oo iska haystay. Waxaa dhacday xataa wafdi ka socda wadamada Africa inay u tageen madaxweyne Putin oo ay ka dalbadeen inuu cunaqabateynta ka qaado Ukraine si ay ayaga usoo gaarto raashinkaasi. Wafdigaasoo siyaasiyiin iyo ganacsataba isugu jiray. Dhanka kale, shir waxaa jira ka dhacay wadankaasi Russia oo madaxda Afrikaanka halkaasi ay ku kulmeen sanadkan bartamihiisi meelahaas. Dabcan Madaxweyne Putin xilligaasi waxa uu ballan qaaday inuu wadamada Africa uu dhinaca cunada uu ka taageeri doono, sidaa daraaddeedna uu cuno bilaasha meelaha qaar uu gaarsiin doono. Soomaaliya markaa fiirisid, dowladda federaalka waxay sheegtay inay soo gaartay cunno ka imaatay oo u badnaa qamadi iyo cunno kalento oo ka imaatay waddankaasi Ruushka, inay soo gaartay Soomaaliya oo dekadda ay kula wareegeen, dadka u baahi qabana la gaarsiin doono. Marka dabcan dagaalkaasi saameyn weyn ayuu ku reebay dhinaca cunada iyo miciishada adduunyada oo iska qaaliyowday iyo si socodka adduunyada oo adkaaday, gaar ahaan marka ay Raashiyaanka ay adkeeyeen maritaankii badda Black Sea. Marka 2 sano ka bacdi dabcan waxaa muuqata miciishadii adduunyada dhinaca shidaalka iyo sidoo kaleento dhinaca cunadaba inay qaaliyowday. Wadamada OPEC Plus oo Russia ay ka tirsan tahay oo la filayay in ay sare u qaadaan wax soo saarkooda dhinaca shidaalka, maadaama Russia ay joojisay wax soo saarkii dhinaca shidaalka iyo qeybtii supplyga ay siini jirtay adduunyada inteeda kale ay meesha ka baxdayna, waxaa umalaysaa inay codsigaasi aysan ka jawaabin oo dhowr jeero xataa madaxweyne Biden uu tegey wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, aad u malayso sidii uu wax u rabay inaysan ugu soo hirgelin, oo Sacuudiyaanka iyo Imaaraatiyiinta labadaba weli ay iska diidan yihiin inay sare u qaadaan wax soo saarka dhinaca shidaalka.
Intaa ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay dagaalka Ukraine iyo Ruushka ku dhowaad 2da sannadood dhex maraya. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo ammaane Allah.